Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in maalinta berita ay bilaabayso baaritaano lagu sameynayo dadweynaha. Waxaa faahfaahinta warkan soo koobaysa waryahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya ayaa shaaca ka qaaday in laga bilaabo berito, ay taariikhdu ku beegan tahay 21-da bisha saddexaad ee 2020-ka, ay bilaabi doonaan baaritaan ka dhan ah caabuqa corona, ayagoona ka baaraya shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi. Master Kagwe ayaa sheegay in kiiska laga xaqiijiyay gudaha dalka uu gaarayo 7 kiis, asagoona sheegay dadku ku dhacay inay ka kooban yihiin lix qof oo Kenyaan ah iyo hal qof oo muwaadin kasoo jeeda dalka Burundi. Wasiirka ayaana sheegay inay dadku ladan yihiin, ayna xaaladooda ula socdaan si dhow. Sidoo kale waxay dowladdu ka codsatay bulshada, si aanu u faafin xanuunkan dilaaga, inay cid waliba xoojiso nadaafadda, ayna dabagal ku hayaan 145 qof oo la sameeyay xiriir dadka uu soo ritay xanuunka, si ay iyagana u karantiilaan. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka dalka Master Kagwe ayaa ku amray mas-uuliyiinta xaafadaha, guddoomiyaasha tuulooyinka iyo ku-xigeenadooda, iyo weliba sidoo kale saraakiisha ammaanka inay la shaqeeyaan howlwadeenada caafimaadka ee baaritaanada ku sameynaya dadweynaha maalinimada beritaa. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.